Asalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan rabaa inaan isla qaadaa dhigno shay aada u muhiim ah oo maaragtay khatar badan maaragtay bulshadana ku haya. Waxa weeyaan markuu qofku isku eego indho una lahayn amba isku miisaamay miisaan qof kale gacanta ku hayo. Maxaan ka wadaa hadaba qofku markuu isku arkay indho una lahayn? Waxaan ka wadaa qofku imika hadduu qofku kugu dhahdo qurux badan tahay, aad aaminto. Hadduu qofku dhahdo fool xun tahay, aad aaminto. Hadduu qofku dhahdo doqon baa tahay, aad aaminto. Hadduu qofku dhahdo fariid baa tahay, aad aaminto. Hadduu qofku dhahdo qof wanaagsan baa tahay, aad aaminto. Maaragtay inaad indhahaaga isku arkayn amba adigu is eegayn, maaragtaa waxaad isku arkaysaa indho qof kale leeyahay. Marka qof maaragtay muhiimad leh oo meel taagan amba isyaqaana ma noqonaysid. Qof danihiisa ka fikira amba wanaagiisa ka fikira amba caafimaadkiisa ka fikira amba shaqadiisa ka fikira ma ahaanaysid. Waayo shaqadaadu waxay noqotay inaad qof kale raali gelisid, inaad indho qof kale isku eegtid. Ma garatay? Indho qof kale marka isku eegaysid, adiga danaha ka fikirso. Waayo dadka kale markay innakayna eegayaan, had iyo jeer waxay ka fikiraan waxa iyaga ay faa'iidadeenu iyaga u leenahay. Ma garata? Kama fikiraan innaga faa'iidadeena. Waxay ka fikiraan sida badan qof maaragtay ku jecelo, waalidkaaga oo kale, walaalaha kale, asxaabta isku dadka ma aha. Laakiin dadku badanaa markay ku eegayaan waxay eegaan waxay adiga kaa faa'iidayaan, danta iyaga idiga kugu jirtaa. Runtii dadkoo dhan badana waa saas. Waayo haddana adigu aanad faa'iido lahayn, qofba kuma qadariyeen. Taasaan anugu huba anu maogtahay. Marka inaad isqadarisid weeyaan, indhahaagana isku eegtid weeyaan. Markaad wax miisaamaysid amba isqiyaasaysid amba qofkaa taa eegaysid, waana adig gudaha ka timaado, maaha inay cid kale ka timaado. Ma garatay? Imika maalin waxaa arkay inan maaragtay, inantan oo kaliya runtii maaha, bulshadeena oo dhan baa sida badan indha aynaan lahayn isku aragnaa. Inantan waxay ka hadlaysay, waxay iibinaysa qasqaska, ma garatay? Waxaana qasqaska la dhahaa isku caddeeyo. Markaasay tiri, "Nina naag madow ma rabo." Ka sheekee. Dabeedna iibsadooda wakaa way ku xaysiinaysaa, ma garanaysaa? Ani ninkayga waxay tahay haddaan 2 cisho isyara bedelo ima jecla. Ka waran? Runtii waan ka xumaaday. Waa iyadu waxay moodaysaa waxaas inuu jacayl yahay, laakiin waxaas jacayl maahan. Qofka hadduu ka fikiray un aniga i raali geli, una ka fikirin adig iyo waxa kuu dantaa, waxaas jacayl maaha. Qofkaas isaga is jecel, adiga kuma jecla. Waa isaga waxa u dantaa ma ka fikiray, adiga danaha kama fikirayo. Ma garatay? Laakiin maaragtay qofku jacayl runtii sheekadaas oo sheeka kale maanta dhex geli maayo. Marka midda kale maaragtay inaynu bulshadeena oo dhan isku eegta indha aanan lahayn. Tusaale kale aan soo qaataan rabaa. Iminka bulshadeenu wax kastoo aynu ku aragna reer galbeedka, wax quruxdooda qurux baynu aragnaa, horumarkay sameeyeen, dabcan horumarkooda in laga qaado maaha, laakiin wax kasta iyagu sameeyeen wanaag baynu aragnaa. Wax kasta inagu gaar u leenahayna xumaan baynu aragnaa. Ma garatay? Iminka waagii hore waxaa jiri jirtay gumaystaha ka hor, waxay ciyaalka Soomaalida marka meelaha ku ciyaareen ku hees jireen "Alla dheeriya oo dheeriya oo dhuxusha ka madoobiya." Ma garatay? Marka waayo dheerida iyo madowgaasa qurux ahaa. Iminkana waxaan arkay tio la isku caayo, waxay dusha madowle, waxaa xunay madowga foosha xun leh. Wuu qurux badnaan lahay, laakiin waa nin aad u madow. Way qurux badnaan lahay, laakiin sida madowda ma aragtay igata. Xitaa dadka qaar baa lona ilmahan yar, ilma yar carruurta ka duwan marka lagu dhex arka carruurta kale loonaya ilmahan madowna ma adaa dhalay. Hadda innakii oo dhan ba Afrikaana. Ma garatay? Laakiin dhibaatada nagu dhacday waxa weeyaan indhaheena iskuma eegayno. Waxaan inagu leenahay wanaaguma aragno, quruxdeena qurux ma aragno, wanaageena wanaaguma aragno. Wax kastoo in reer galbeedka ku aragno inuu aragnaa wax wanaagsan. Wax kastoo inagu leenahay waxaanu aragnaa wax dee laga baxo, dee raago tacbaana. Inagu keli runtii maaha, adduunka oo dhan maa imika maaragtay reer galbeedku dayda oo maaragtay timahooda la samaysanaya. Waxaa la rabaa in soodii loo eegaado, wax kasta la sameeyo, dhaqankooda la sameeyo, dhar kastoo la xidho, xitaa maaragtay dhar jexjeexan xidho oo wax kasta iyagu sameeyaan bar ilbaxnimaa loo arkaa. Garanaysaa? Wax kastoo inagu leenahay waxaynu aragnaa badownimo. Ma garatay? Taas waa khatartay leedahay markaad isku eegto indha qof kale. Indha qof kale markaad isku eegto, danaha kama fikiraysid. Hada jeer waxaad ka fikiraysaa inaad qof kale raali gelisid. Taasina khatar weyn bay leedahay. Bal idinku waxay idila tahay ila wadaaga.